Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 24-ka bisha December 2023, maalinimo Axada. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa falanqayn gaar ahaaneed oo ku saabsan maxaa ka soconaya dhinaca xuduudda Masar iyo Israa'iil. Israa'iil miyay u suurageli doontaa qorshaha weyn ee ay ka damacsan tahay marinka loo yaqaano Philadelphia? Maxaa ka dhacay xerada Jabaaliya? Waxaa kaloo aan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka, annagoo aan qodobaynaynin. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka ka soconaya marinka Khazana aragti ahaan waa uu ka duwan yahay waxa ay dadka inta badan malaysanayaan. Waa qorshe ay shacabka Falastiiniyiinta ama xoogaga Xamaas ay doonayaan in looga qaado guud ahaan marinka Gaza go'doomintii lagu hayay. Laakiin Israa'iil waxay damacsan tahay go'doonkii badda iyo hawada iyo dhulka kii ahaa mid ka weyn in ay geliyaan marinka Gaza, sidaan warbixinteena ku arki doono. Iiraan waxaa la doonayaa dagaalkan in lagu soo jiido. Haddii Iiraan dagaalkan qayb ay ka noqotona, iyadoo hadda banaanka ka joogta, shaatigeedana u cad yahay, ayay doonaysaa wax walba inay sidooda ay usii socdaan oo ay maamulaan. Marino badan oo muhiim ahna ay doonayaan inay jidgooyo ay u dhigtaan wadamada kale ee reer galbeedka, iyagoo adeegsanaya kooxa iyada taageersan. Laakiin xaalku waa uu isbedeli doonaa haddii dowladda Iiraan dagaalka lagu soo daro. Inta aanan eegin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo Jabaaliya weerarkii adkaa ee xalay ka dhacay, aan soo koobo. Sidaad ogtihiin, marinka loo yaqaano Philadelphia ama Saalaxdiin, oo ah marin u dhexeeya Masar iyo sidoo kale marinka Gaza iyo deegaano Israa'iil ka tirsan, yacni saddex xagal camal u muuqanaya, waxa ay ciidamada Israa'iil ee xalay ay ka fuliyeen howlgal. Waxa ay sheegeen howlgalkaas inay ku dileen xubin muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddaba waxaa la isweydiinayaa marka, maxay ka dhigan tahay in ciidamada Israa'iil ay u dhaqaaqaan dhidibka ama marinka loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin? Marka hore, marinkan waa marin aada muhiim u ah, waxaana uu muhiim u yahay shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iilba, labadaba muhiimad gaar ahaaneed ayuu ugu fadhiyaa. Maxaa muhiim ka dhigayaa marinkan? Sidaan ognahay, waxa uu ku yaalaa xadka Masar iyo Falastiiniyiinta. Marka waxaa jira shaki weyn oo Israa'iiliyiinta ay qabaan, shakigaas oo ah in godadka Xamaas ay gaarayaan dhinacan marinka loo yaqaano Philadelphia ama Salaaxudiin, oo inta badan u suuragelin karaya dhaqdhaqaaqa Xamaas tallaabooyinka ay qaadayaan inta ay kasoo gudbaan marinka Gaza, gacanka Siinaha ay tagaan, kadibna Badda Cas ay kaga sii gudbi karayaan. Israa'iil marka waxay qabtaa shaki aada u weyn, shakigaas oo ah in saraakiishii muhiimka ahaa ee la afduubtay aysan ku sugnayn gudaha marinka Gaza, oo iyadoo marinkaasi la adeegsanayo ay kasoo gudbeen lana geeyey dhinaca iyo Yeman oo Xuutiyiintaba loo gacangeliyay, yacni halkaasi laga tahriibiyey. Ugu yaraana suuragal ay tahay xubno badan oo muhiim u ah Israa'iil ay baadigoobayso in halkaasi la marsiiyey. Oo marka waxay qabaan aragtida ah xitaa haddii ay Gaza gacanta ay ku dhigaan in aysan arki doonin saraakiisha muhiimka ah oo waxba aysan ugu tegi doonin, meel eber ahna ay tegi doonaan. Waxa keliya Gaza lagu hayana ay ahaayeen dadka shacabka ah, dadka odayaasha ah, haweenka iyo caruurta. Xamaas waxay xalay ay soo saareen macluumaad ku saabsan in shan maxaabiis ah ay meelna ku hayn oo ay duqeeyeen ciidamada Israa'iil, duqeyntaasna ay ku dhinteen. Sidoo kale, marka dhinaca marinka la eego, Israa'iil waxay qorsheynaysaa hadda in ay derbi weyn oo dhulka hoostiisa ah ay ka dhisaan marinka loo yaqaano Philadelphia, si gebi ahaanba loo jaro xadka Falastiin iyo Masaarida. Sida xogahan ku helayno, qorshuhu waxa uu yahay ilaa ku dhawaad 500 oo mitir in Israa'iil hoos ay u qodo. Qorshahaas oo sanado badan qaadan doona, dhaqaalo badanna uu ku bixi doono. Weliba Israa'iil waxay damacsan tahay in 500 ee mitir marka la qodo in la adeegsado dhagxaanta aadka u adag ee loo yaqaano shubka, gaar ahaan nooca la yidhaahdo foolaadiga, oo ah mid aada u adag. Taasi marka waxay ka dhigan tahay sida dhulka korkiisa marinka Gaza looga go'doomiyey in si lamida la doonayo in dhulka hoostiisana laga go'doomiyo. Taasna waxay sii kordhin doontaa go'doominta marinka Gaza, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin ragga Xamaas ugu sarreeya waxay adeegsadaan dhulka hoostiisa. Waa inaan markaa dhulka hoostiisana aan kasoo xirnaa, sidaa aan u go'doominay hawada, badda iyo dhulka korkiisaba. Waa shaqo aada u ballaaran oo waqti badan qaadan doonta, dhaqaalo badanna uu ku bixi doono. Laakiin qorshaha Israa'iil ee mustaqbalka ay damacsan tahay waa kaa. Waxaana la sheegay in Masaarida lagu wargeliyey, ha diidaan ama ha yeelaan. Sidaasi oo kalena Maraykanka arrintan lagu wargeliyey, xubno badan oo reer galbeedana arrintan ay wax ka og yihiin. Haddaba.
Fayez Alduweyri oo ah falanqeeya dhanka militariga ah oo la shaqeeya telefishinka Aljazeera ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay sababta ay Israa'iil halkaas ay u bartilmaameysanayso waqti xaadirkan. Fayez Alduweyri waxauu yidhi Israa'iil markii ay ku fashilmeen istaraatiijiyadii dagaalka oo ay lumiyeen Gaza iyo waxyaabihii ay ka damacsanaayeen, waxay ku fakereen inay kala jaraan xadka Falastiiniyiinta iyo Masaarida, sababta waxay tuhunsan yihiin halkaasi in gacanka Siinaa iyo meelo kale oo kamid ah ee dalka Masar in hubka ugu tirada badan Xamaas looga soo gudbiyo, sidaasna ay uga dagaalamayaan gudaha marinka Gaza in ka badan 79 maalin oo xiriir ah. Marka wuxuu yidhi Fayez Alduweyri in Israa'iil dhankaas ay u dhaqaaqdo hadda waxay muujinaysaa khatar aada u weyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar sii horreysay xogaya arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken waxa uu ku wargeliyey qorshaha ay doonayaan in aag military ay ka sameeyaan gudaha marinka Gaza, weliba laba dhinac: dhinacan gacanka Sinai oo la doonayo in Masaarida iyo waxyaabaha kasoo gudbaya iyo waxyaabaha Falastiiniyiinta galayaba gabi ahaanba la joojiyo, iyo dhinaca kale oo ah derbigii ay hore u sameeyeen inay waqooyiga magaalada Gaza ay gudaha usoo galaan ilaa iyo 2 kilomitr, halkaasina ay aag difaac ay ka samaystaan. Waana sida Ruushka uu sameeyey. Ruushka haddii uu ku ekaan lahaa xuduudda uu la wadaago dalka Ukraine, mar walba waxaa sahlanaan lahayd in gudihiisa weerar laga fuliyo, laakiin si weerarka uu gudaha Ruushka uga soo fogeeyo, waxa uu qabsaday afar gobol. Afartaas gobol uu ka dhigay aag military, yacni in aada looga soo fogaaday in gudihiisa lagu dagaalamo ama ugu yaraan la carqaladeeyo amniga guud ahaan ee gudaha dalka Ruushka. Sida oo kale ayay Israa'iiliyiinta doonayaan. Sidoo kale macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in wafdi ka socda Israa'iil ay gaareen magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masra, oo ay mas-uuliyiinta Masar ay kala hadlayaan arrinta ku saabsan sii deynta maxaabiista. Idaacadda ciidanka ee Israa'iil ayaa macluumaadkan baahisay maanta, laakiin waxaa suuragal ah in Masaarida la doonayo in lagala hadlo dhinaca iyo gacanka Philadelphia loo yaqaano ama wadada Salaaxudiin loo yaqaano, oo ah waddo aada u yar, ilaa 14 kilomitrna dherarkeeda uu gaarayo. Qorshaha Israa'iil ee ka damacsantaha ayaa suuragal ah in arrimahaasi lagala hadlayo Masaarida. Masaarida arrintaas aad ayay uga soo horjeedaan, laakiin shalay waxaa soo baxay amarka ay soo saareen Israa'iiliyiinta oo ciidamadii Masaarida halkaasi jooga waxaa lagu amray inay halkaasi isaga laabtaan. Isla xalayna howlgal ayay sheegeen ciidanka Israa'iil inay halkaasi ay ka fuliyeen. Marka waxay yidhaahdeen howlgalkaas waxaan ku dilnay ninka Xamaas u qaabilsanaa soo dhoofinta hubka sharci darrada ah. Halkaa marka waxaa kaaga cad Israa'iil inay tuhmayso in waddadaasi hubka ugu badan Xamaas looga soo gudbiyo. Inay tidhaahda marka ninkii Xamaas hubka uu soo gudbinaya ayaan ku dilnay marinka Philadelphia oo shalay ciidankeenii ay tageen, laba fariin ayay diraysaa. Fariintaas oo ah Masaariyay, waxaad wax ka ogeedeen hubka halkaa lasoo marsiiyo, iyo fariinta labaad oo ah inay xalaalaysanayaan in ciidankooda halkaas ay ku sugnaadaan oo ay ka hortagayaan wax walba oo dhinacaasi kasoo gudbaya. Macluumaadkaasi waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Xalay saqdi dhexe qoraal ayay soo saareen dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka dagaalamaya Falastiin. Waxa ay sheegeen in xerada Jabaaliya dagaalkii ugu adkaa uu ka dhacay xalay, si gaar ahaaneed wadada Albalad loo yaqaano oo Jabaaliya ka tirsan. Waxay sheegeen inay si foolka fool isaga hor yimaadeen ciidamada Israa'iil iyo ciidanka Xamaas. Sidoo kalena waxay sheegeen inay weerar gaadmo ah ay fuliyeen xalay xilli dambe, weerarkaasoo ciidan badan sida ay sheegeen ay ku dileen. Israa'iil waxay shaacisay 485 askari inay ka dhinteen tan iyo howlgalka markii uu bilowday. Waxa ay taasi ay ka dhigan tahay in sideed askari ay kusoo kordheen saraakiisha ay qiranayaan in looga dilay marinka Gaza iyo dagaalka ka soconaya. Waxaana yidhaahdeen tan iyo markii howlgalka dhulka uu bilowday 27-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waxaa inaga geeriyootay 158 askari. Guutada lagu magacaabo Alqudus oo ah garabka military ee Islamic Jihaadna dhankooda waxay sheegeen inay weerar ay ka fuliyeen halka loo yaqaano xerada Nuur Shamis. Xeradan waxay ku taalaa deegaanka Tulkarim la yidhaahdo. Deegaankana waxa uu ka tirsan yahay dhinaca Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale waxay sheegeen in goobo kale oo ciidamada Israa'iil ay kaga sugnaayeen Daanta Galbeed inay weeraro gaadmo ah ay ka fuliyeen. Dagaalka ugu adagse waxa uu ka dhacay xerada Jabaaliya, waxaana ay sheegeen ciidamada Israa'iil mar kale in halkaas ay cashri ay ugu dhigeen, gaadiid badanna laga gubay. Maalintii shalay ayaa ciidamada Xamaas waxaa u suuro gashay inay dhowr taangi ay gubaan, waxaana ay sheegeen sidoo kale in afar gaadiid oo nooca jiibka ah oo ay ciidamada Israa'iil ay isticmaalaan, waa kuwa kor ka faydan, ay gantaalo ay ku burburiyeen, gaar ahaan nooca loo yaqaano Alyaasiin 105.
Dagaalku waxa uu soconayaa maalintii 79aad. Khasaaraha dadka rayidka soo gaarayo aad ayuu usii kordhayaa. Israa'iil dhankeeda guule ayay sheeganaysaa oo waxay leedahay waxaynu dilnay saraakiil muhiim ah oo ka tirsan xarakada Xamaas. Wax walba oo arrimahaasi kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.